Soo kheyr, waxaan ka hadli doonaa gudaha dalka Ethiopia dagaalada halaaga ee ka socda iyo Abiy Axmed oo cabaad afka furtay, Amxaarada oo sheegtay inay ka bixi doonto shirka National Dialogue haddii ay markaasi dhici weyso in qodobada laysku hayo la saxo, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa dhanka iyo gobolada Salal xaaladii ugu dambeysay iyo dagaalkii ka socday ayaan soo gudbi doonaa. Buurmadow oo ku dhegan beesha Ciise islamarkaana aflagaadeynaya ayaan soo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfur Soomaaliya. Barnaamij shargare Melfa Garsiyo. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia. Muddo hadda 3 isbuuc ka badan waxaa ka socda dagaalo kala duwan. TPLF ayaa waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya dulqaadka uu ka dhamaaday, dagaalo culusna ay geli doonaan oo markaasi soo gabagabeyn doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dagaalo ayaana hadda ka socda gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta. Ciidamada TPLF ayaana dagaaladaasi ku qaaday ciidamada dalka Ethiopia oo ku sugan deegaano badan. Waxaa la arkayay ciidanka Ethiopia oo firxanaya, rasaastuna ay ku socoto. Nimankan waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin. Gabresiyon Gabre Michael oo ay sheegeen inay dileenna waxaa la sheegay inuu nool yahay, howlgalladana markaasi uu qayb ka yahay. Taas marka waxay wadnaqaad ku noqonaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo marka hore duqeymaha ay wadaan u malaynaya inay markaasi Gabresiyon uu ku jiro ama inay khaarijiyaan ama ugu yaraan inay dhaawaceen. Xaaladda marka duqeymaha Maqale ka dhacday saddexdii maalin oo lasoo dhaafayna waxay dhaheen waa mid sababaysa in dagaalka dalka Ethiopia uu noqdo mid ahliya iyo mid weliba sokeeyo oo aan dhammaad aan lahayn. Xaaladda marka dalka Ethiopia aad ay kaga daraysaa, mar mar ka dambeysana hub aruursiga ayaa sii kordhaya. Waxaa kaloo jirto in Eritrea iyo dowlado kale ay sheegeen inay markaasi garab taagan yihiin nimanka la yidhaha TPLF oo si toos ay ula safan yihiin, kadib markii la arkay ciidamo aad u tiro badan oo Eritrean oo ku jira gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada iyo kan Tigreegaba lagu arkay ciidamadaasi oo aad u tiro badan. Waxaa marka dhici doonto in dagaalkan uu noqdo midkii ugu weynaa ee dalka Ethiopia ka dhaca tan iyo 2020-kii, oo markaas oo TPLF ay la dagaashay dowladda Ethiopia oo isbahaysi iyo xulufaysi badan wadatay markaasi, oo ay ka mid ahaayeen Turkiga, jabhadda Fano ama Amxaarada dhammaanteed iyo weliba Eritrea oo markaas si toos ula jirta markaasi Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Hadda marka intiiba way kasoo horjeedaan. Turkiga shaqo kuma laha arrimaha Ethiopia, faroo kala baxay. Waxaas dheer in hadda wixii ka dambeeyo ay si toosa dagaalka u galayaan Eritrea, Fano iyo weliba TPLF isku dhinaca, taasna Abiy Axmed ay markaasi dhowr jab ku tahay. Waxaa la arkaya ciidanka Abiy Axmed oo raxan raxan u cararaya ee xabaddu markay bilaabato kumanaan kumanaan u cararaya. Taas waxay kutusinaysaa inaysan dagaal diyaar u ahayn ama inaysan markaas awood u lahayn in iska celiyaan nimanka la yidhaahdo TPLF ama jabhadda Fano waxay noqotaba, inaysan awood u lahayn dowladda Ethiopia inay iska celiso. Dagaalka marka wuxuu dhali karaa, wuxuu noqon karaa dagaalka ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa inaan dhamaadka lahayn inuu halkaasi ka dhaco. Dadkuna inta badan waxay aaminsan yihiin in Ethiopia dagaalka ay gashay uusan ahayn mid beri beri dambe dhammaanayo ee uu yahay mid ahliya ama mid sii xoogaysan kara, saacadba saacadda ka dambeysana wuu kasii daraya. Abiy ciidamo tiro badan u daabulay gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaarada intaba waxaa leeyahay deegaanadii ay ku sugnaayeen waa laga soo saaray, dib ayaana loo soo riixay. In badan oo ka midana waxay isku dhiibeen jabhadaha sida jabhadda Fano iyo TPLF. Arrintaas marka waxay muujinaysaa in Abiy uusan awood u lahayn inuu dagaalkan uu sii wado ama inuu markaasi quwado kale uu la kaashado. Dowlado badan oo ka codsaday inay ka caawiyaan dagaalkan intiiba jawaab maysan siin. Midda kale, shir ka socday magaalada ee markaasi Addis Ababa ayaa la isku fahmi waayey. Amxaarada iyo Oromada ayaa dood dheer dhex martay, ayagoo markaasi waxyaabaha la isku qabtay ay ka mid tahay caasimadda markaasi Oromiya meeshay noqonayso inay noqonayso magaalada Addis Ababa ay diideen Amxaaradu, ayna sheegeen haddii Amxaarada shirkaasi wax sax ay kasoo bixi waayeen inay shirka dhan isaga bixi doonaan. Labada madaxweyne ee markaasi Oromiya iyo weliba Amxaarada ayaa aad uga dooda arrintaasi, muddana laisku haystay. Maalmihii lasoo dhaafana waa tii qodobada qaar la dhahay waa laisku afgartay, laakiin hadda xaalad aad ay u cakaran tahay. Mar mar ka dambeysana hanjabaadaha iyo dagaalka ee dhex maraya ama doodaha ka socda shirkaasi ee National Dialogue way sii kordhaysaa, waxaana laga yaabaa in lagu kala tago oo xaaladdu ay markaasi socon weysa. Abiy Axmed iyo dowladdiisa meesha wax ku furan oo arki doonaa. Wuxuu rabaa in Diridhaba iyo weliba caasimadda Addis Ababa iyo deegaano kaleba in la siiyo ama nimanka la Oromada, oo markaasi caasimadda Oromiya ay noqoto magaalada Addis Ababa, caasimadda federaalkana noqoto tii Oromiyana ay isku noqoto. Markaas hadhow haddii la kala tago ay noqonayso caasimadda Oromiya. Arrintaasna waa arrinta laisku mari laayahay, waxyaabaha lagu kala tegay ayaana ka mid tahay. Shirkiina waxaa layidhi dib ayaa la isugu soo laaban doonaa, murankana wuu sii kordhaya. Wixii kasoo kordhay xaaladda dalka Ethiopia, duqeymaha Maqale oo sii kordhaya iyo Xumeyre oo dagaal ka socda dhanka iyo xadka saddexagalka ee dowladaha Ethiopia iyo Eritrea iyo weliba Suudaan ayaa waxaa laleeyahay dagaal culus ayaa iyadana ka socda maanta. Xaaladuna aad ayay u cakiran tahay. Halkan ayaan insha Allah ku daawan doontaan wixii kasoo kordha gudaha dalka Ethiopia iyo dagaalada oo sii kordhaya. Haddii aan tagno dhanka iyo galbeedka, dagaaladii ka socday weli dagaalo ayaa jiro oo waxa u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudabiirsay, maadaama saddexdii maalin oo lasoo dhaaf halkaas dagaalo ay ka dhaceen deegaano badan oo ka mid tahay meesha la yiraahdo Il Carmo iyo weliba deegaanka Xuseen iyo weliba.
Cali Guduud ilaa iyo meesha la yidhaha Lughaye. Dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay dagaalo ayaa ka dhacay saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Dagaaladaasina waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan. Ilaa iyo haddana dagaaladii ma dhammaanin, waxaana la sheegaya in gurmadyo ay kala helayaan ciidamada halkaas kor fadhiyo, walow deegaano badan ay beesha Ciise iyo ciidankeeda ay la wareegeen, ciidamadii kalena laga saaray oo markaasi isbahaysiga ahaa ee Gudubiirsay iyo weliba Isaaq oo markaas ku dhinaca. Sida wararku sheegayaan, ciidanka Somaliland ayaa si toos ugu jira dagaalka, ayagoo caawinaya beesha ee markaasi Gudubiirsay. Lama garanayo sababta ciidamada ee markaasi Somaliland u dhashay ay u kala qaybinayaan labada ciidan ee markaasi iska soo horjeedo, ama labada ciidan ee labada beelood ee Ciise Gudubiirsay waxay u kala jecel yihiin ay dadku la yaaban yihiin, maadaama dhinacba dhinac kale uu la safarayo, ayagoo faquuq badan ee halkaas uu ka jiro. Waxaa sii dheer in Boqor Buur Madow uu warbaahinta la hadlay uu sheegay in ay Shaca iyo Jabuuti looga soo duulay gobolka Salal, sidaa daraaddeedna aan loo dulqaadan karin. Boqor Buur Madow waa nin inta badan iska hadla, hadallada uu yidhahdana aanan ka fiirsanin, meelo badan oo hadalla ka sheegana dhammaantoodba waxaa leeyahay waa mid aad u qaldan. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo xaaladda ayn markaas u dulqaadan doono, beesha Ciisena jawaab degdeg ay ka bixi doonto hadalka Boqor Buur Madow. Horey Cabdalla Sandheere ayaa markaas ugu xadgudbay ugaaska beesha Ciise, isagoo sheegay inuusan ugaaska ahayn gobolka Salal, in beesha Ciise halkaas deganna uusan shaqo ku lahayn. Kadibna arrintaas muran badan ayaa ka dhashay. Haddana waxaa kusii darsamay Boqor Buur Madow oo sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu eeganayo duulaan laga soo qaaday ee Shica iyo weliba Jabuuti, islamarkaana lagu soo qaaday dadka degan gobolada Salal iyo Awdal. Arrintaas oo ula jeeda in beesha Ciise ay soo duushay, deegaanadaasna ay ka timiday, meeshaan ay kusoo duushana aysan shaqo ku lahayn. Arrintaas waxay sii kala fogeynaysaa xiriirka ka dhexeeyo maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Jabuuti ayay sii kala fogeynaysaa, xaaladuna aad ay ugu cakarmaysaa maamulka Somaliland. Marba mar ka dambeeyana hadallo khalad ah ama lidi ku ah beesha Ciise ayaa kasoo yarayay siyaasiyiinta iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ka ah maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordha ayadana eedaas faraha badan iyo dagaalada halkaas ka socdo mar walba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Marba mar ka dambeysana eedaha ayaa soo kordhaya. Boqor Buur Madowna waa nin inta badan ka shaqeeyo kala fogeynta beelaha, ama hadday ahaan lahayn Somaliland gudaheeda, ama hadday ahaan lahayn Soomaali weyn, ama hadday ahaan lahayd Jabuuti, ama hadday ahaan lahayd meelo kale. Dhammaan wuxuu sameeyaa inuu markaas ku diro beelaha walaalaha, inuu dad kala fogeeyo, in xaaladdu ay kasii darto, in cabsi iyo markaas walwal dadka uu ku abuuro oo yidhahdo halkale laga soo duulaya, intaa wax ka socdaan, maalin walba hadalla aan ka fiirsasho lahayn. Heer wuxuu gaaray suldaankii ee guud ee beesha Isaaq uu markaas ka hor yimaado uu yidhaahdo suldaankan xaq uma lahan nimanka haysta ee magarxajiska loo yaqaano inay sii hayaan. Wuxuuna sheegay in markaas habar xabasheed ay leeyihiin wax xabasho nimanka la yidhaahdo, oo markaas ula jeeday beeshiisa iyo beelaha kale asaga la dhashay ee Habar Jecel iyo beelaha kale ee ku hooyada. Wixii kasoo kordha ayadana waa ogaan doonaa, halkan aynu kusoo gudbi doonaa. Dhanka iyo magaalada Oogna waxaa laleeyahay waxaa ka jira turtuur aan badnayn oo markaasi ilaalo labada dhinac ayaa la leeyahay, marmarka qaar halkaas ay isku heleen rasaas ayayna isku tuurayaan. Maalmihii lasoo dhaafana ciidanka Somaliland ayaa laga shaksanaa inay ku biirayaan dhanka iyo maamulka ee markaasi Waqooyi Bari, oo markaas Somaliland ciidankeeda ay markaa doonayaan in halkaas ku biiraan, maadaama halkaasi laga furay xarun lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, inay taasi markaas walwal ku abuurtay Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa, ciidamaduna halkaas ay kusii qulqulayaan. Haddana waxaa leeyahay Oog iyo meelo kale ayaa cabsi laga qabaa inay ciidamadu ay goostaan. Marmarka qaar waxaa dhacaysa in ciidanku ay yidhahdaan banaankaan aadayna ama waa soo kaadinayna ama meelaha roondaan sameynayna, intay yidhahdaan inay goostaan oo markaasi dhanka ay Waqooyi Bari u galaan, ayagoo markaasi doonaya qoryahooda marka inta meel loo dhigo federaalka lagu tababaro, kadibna mushaarkooda loo bilaabo. Halkaasi dan kale ee markaasi ka dhex arkay ayaa wararku sheegeen. Taasna waxay wadnaqabad ku noqotay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Wixii kasoo kordhay ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo duleedkeeda ku sugnaayay waxay soo direen hanjabaad kale, ayagoo sheegay inay magaalada Baydhabo qabsan doonaan, Aadan Madooban ay ka saari doonaan. Hanjabaadaasi waxay ku sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo dagaal kasta oo dhaca inaysan weligood aysan ka haraynin inay Aadan Madoobe iyo ciidamadiisa ka saaraan gudaha magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba Taliya Shubka oo ciidamadaasina mas-uulka ahna waxaa la sheegay in dadka reer Baydhabo aad u naceen, maadaama maalin walba aroor walba iyadoo hurdada ay markaas dadku ay jiifaan in hurdada rasaas iyo duqeyn looga saralinayo ama qaraxyo, taasina ay sheegeen in arrin aan u wanaagsanan ay tahay. Lafta Gareen inuusan waxdana ka lahayn inuu mar dambe halkan ka noqdo madaxweyne markaasi, maadaama uu hadda ee dadka uu weeraray ay yihiin dadkiisii. Haddii meesha xoog looga qabsado maalin cad oo ka baxayna, waxay leeyihiin dadku muxuu rogaal celiskan iyo weerarkan nooga daayo, maadaama uusan qabsan karin magaaladii. Hadduu magaalada hal maalin la wareego, wixii dhimana ha dhintaan, waxbay ahaan lahayd. Hadduusan la wareegi karin, laakiin inuu maalin bint soo baxo, rasaas bilaabo, dhalinyarada la qabqabto, kuwo kale dil loo geysto, wax wanaaga kuma jire. Lafta Garan oo naga daayay leeyihin dhibaatada, laakiin waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso. Xaaladda aad ay usoo cakrimaysaa koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu markaasi safare aadi doono dibadda maalmaha soo socdo, isagoo markaasi weli ka wada arrimo diblomaasiyadeed wadamo fara badan oo markaasi Turkiga iyo deegaano kale ayaa laga yaaba inuu tago, wadamo kale ayaa laga yaaba inuu tago madaxweynaha Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Mucaaradka Soomaaliyana qayladhaan ay afka furteen.
Xaaladda aad u cakirantahay. Wixii kasoo kor barnaamijka soo halkana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.